Midnimada kuwaa neceb misna mudanayaashii noo sheegta madaxdow melagiin ayaa galay. Waa fariin ku socotaa magafayaasha argagixisada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhagarqabayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho, ee waxa weeye ku jira labada gole ee ka wakiilka ah goonigoosatada SNM, halkaa u jooga ee halkaa uga dooda ee halkaa ka difaaca. Waxa weeye maaragtay baynu, maxaa ku dhahday, ay ku saabsan tahay. Waxayna la hadlaysaa shacabka Soomaaliyeed meel allaale meel ay joogaanba, khaasatan kuwa caasimadda jooga ee beenta, waxa weeye, maxaa ku dhahday, lagu maaweeliyo beenta aan waxba ka jirin. Waxaad og tihiin ummadda Soomaaliyeed in hadeerto ay, waxa weye, maxaa ku dhaha, mooshin aad iyo aad u weyn ama ololo aad iyo aad u weyn laga wado magaalada Muqdisho si aanu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aanu u tegin, waxa weye, maxaa ku dhahda, gobollada waqooyi, magarasa, qaybta, waxa weye, maxaa ku dhahda, SSC, ee waxa weye, maxaa ku dhahda, dhiigga iyo, maxaa ku dhahda, maalka iyo, maxaa ku dhahda, naftaba lagu bixiyey si loo xoreyn lahaa oo calanka ummadda Soomaaliyeed looga taagi lahaa. Kuwa hortaagan ee Muqdisho jooga ee golayaasha ku jira, waxa weeye, ay magaranaysaa, ayaynu dareensiinaynaa shacabka reer Muqdisho inay la xisaabtamaan, go'aanna ay ka gaadhaan. Waxaad maqasheen ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu samaynayey ee uu, maxaa ku dhaha, uu ka lahaa waxaan tegayaa, maxaa ku dhaha, meeshii la odhan jiray Boqorarkayn hadduu ra-iisul wasaaruhu tago Laascaanood. Waxaad maqlayseen, ma garanaysaa, Gobson iyo qaar la mida iyo golaha, magaranaysa, aqalka sare iyo, magaranaysa, meel walba inay leeyihiin annaguna waanu dareeraynaa. Waa inay dareeraan iminka, waa inay dareeraan, waayo waxba lama joogin, lugooyin la joogeen. Maxaa ku dhaha, maansadan yar baynuna, maxaa ku dhahday, kuwa barnaamijka ka qayba waana midnimada dadkaa neceb, midnimada dadkaa neceb misna mudanayaashiyo noo sheegta madaxdow melagin ayaa galay. Musuq iyo lugooyiyo munaafaqad xumaan iyo makri iyo lugooyaad muddo dheer wadeenoo muran iyo dhibaatiyo muusanow, muusanow been muusanow baad, muran iyo dhibaatiyo been muusanow baad Muqdisho iyo Xamar iyo magaalada la joogtaan. Muran iyo dhibaatiyo been muusanow baad Muqdisho iyo Xamar iyo magaalada la joogaan, magaalada la joogtaan. Magacaad u weyn iyo maal baad ku gurateen, idinkoo masiibaha madax baad ku noqoteen, idinkoo masiibaha madax baad ku noqoteen. Kuwa maatalayska ee dadka miinada u dhiga mid qudhaa tihiin oo belaad noo maleegtaan. Kuwa maatalayska ee dadka miinada u dhiga mid qudhaa tihiin oo belaad noo maleegtaan. Soomaaliyay maqal, midnimaanu jecel lahay, marmarsiinyo aan jirin malab baad ku gurateen, malab baad ku gurateen, maantuu xaqii yimi. Malab baad ku gurateen, muddaad dhuuqayseenoo maantuu xaqii yimi. Milil baad cunteenoo, milil baad cunteenoo ka macaashta beento midna yaanu hadhin ee magaalada ka soo baxa. Milil baad cunteen oo ka macaashta beentee midna yaanu hadhin ee magaalada ka soo baxa. Macaluul darteed baa idin keentay meeshoo mabda uma idin joogine, midna yaanu hadhin oo magaalada ka soo baxa. Shacabka xalaasha ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed jooga ee 30-ka sano lagu maawelinayey, waxaanu difaacaynaa, maxaa ku dhahda, midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaan meesha u joognaa. Waad arkaysaan, waxa weeye laba qaybood weeye, oo qaybina waxa weeye lugooyada siyaasadda ayay u qaabilsan yihiin goonigoosatada SNM oo kuwa baarlamaanada iyo wasiirada inoo idiin sheegta. Qolana waa qolada duurka ku jirta ee dumarka iyo carruuraha laysa ee dhagaraha dhigta, ee waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhammaantoodna laga soo diray gobolladaas. Marka waa isku mid baan idin leeyahay, argagixisada lala dagaalamayo ayay walaala yihiin oo ay la mid yihiin, waayo waad arkaysaan waxa ay ka samaynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, siday uga soo horjeedaan oo ay, maxaa ku u coryaaminayaan. Waxaa markhaanti ka ah is-hortaagga ra'iisul wasaaraha, waxa weeye tegitaanka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, SSC Khaatumo, oo ah keliya midna xoojinta midnimada. Wuxuu u tegayaa halkaa midnimada, xoojinta midnimada dadkii, waxa weeye, maxaa ku dhahday, muddada sanadkaa u halgamayey difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed ee naf ku waayey, geesiyaasha ku waayey, ee hantida badan ku waayey, ee qaar badani ku dhinteen, ee qaar badani ku dhaawacmeen. Inuu yidhaahdo waad mahadsantihiin keliya ayuu meesha u tegayaa, oo ay dowladdu gabtay inay xaqeedii siiso oo ay taageerto oo ciidan u dirto oo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay, waxa weye, xaquuqdii ay dalka ku lahaayeen ay siiso, oo aad daawanaysaan shacabka Soomaaliyeedow, ayaa keliya waxa loo quurilaya waad mahadsantihiin. Marka soomaalinimada xaggay taallaa weeye? Soomaalinimadu xaggay taallaa? Dadka reer Muqdishow, soomaalinimada ay sheegan adinka laftiinu aad sheeganaysaan iyo ta ay, magaranaysaa, ay nima dadkaas idinkula joogaan ee aad ku difaacaysaan xaggay taallaa?
Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed way xisaabtami doontaa insha Allah. Hadda laga bilaabo way xisaabtami doontaa. Caasimaddana waxaa lagula xisaabtamayaa waxay ummadda u qabatay 35 sannadood kabacdi. Maxay u haysaa ummadda? Maxay caasimad ku tahay Muqdisho haddaanay xaqa muwaadinka aanay difaacayn, ka jooga iyo ka maqanba haddaanay xuquuqdooda aanay difaacayn oo aanay siin karayn, oo aan waxa weeye laysgarabtaagii kii u dhimanayey magaranaysa layska waad mahadsan tahay la odhan karayn? Maxaad Muqdishoy caasimad ku tahay weeye su-aashu. Jawaab deg dega ayaan idinka doonaynaa. Allah idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.